Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Imaaraadka Carabta oo ku kacday fal xadgudub weyn ku ah madax bannaanida Soomaaliya kadib markay ogolaatay in dalkeeda lagu tegi karo baasaboorka Somaliland. Dowladda federaalka ee maamul goboleedyada dalka oo isku afgartay in muddo kordhin min hal sana ay samaystaan, arrintan oo si weyn ay gadaal uga riixayso Villa Soomaaliya. Dib u dhac ku yimid doorashooyinka qof iyo codka ah iyo cabsi laga qaba in dagaal ay ka qarxaan magaalada Muqdisho, abaabul xooggan ay ka wadaan mucaaradku. Dowladda Itoobiya oo ku amartay madaxweynaha dowlad deegaanka inuu dib u soo celiyo ciidamada Liyu Boolis ee u tegey Jubbaland difaacista Axmed Madoobe, iyo taliyaha sirdoonka Jubbaland oo tegey magaalada Jigjiga si arrintan xal ay uga hesho xukuumadda Axmed Madoobe. Soomaalidii ugu horreysay oo laga tarxilay dalka Maraykanka, iyo dowladda madaxweyne Trump oo ku dhawaaqday in 4090 qof oo Soomaali ay ka masaafurinaysa dalkeeda. Warbaahinta Itoobiya oo qaadaadhigaysa in tacadiyo joogta ay la kulmaan muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya tan iyo markii uu soo baxay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyo mucaaradka dalkaas oo arrintan si xooggan uga hadlaya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tillaabo xadgudub weyn ku ah madax bannaanida Soomaaliya kadib markii ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland ayna ogolaatay in dalkeeda si toosa loogu tegi karo. Arrintan oo si weyn uga cariisisay dowladda federaalka, keeni kartana inay qaado tillaabooyin ka dhana xukuumadda Abu Dhabi oo hadda xiriirkoodu uusan isku wanaagsanayn. Sida ila ka tirsan Somaliland ay xaqiijiyeen, safarka madaxweyne Ciro uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta ayaa horseeday in heshiisyo dhowra ay wada galaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, iyadoo Somaliland dhankeeda qodobo dhowra u ogolaatay xukuumadda Abu Dhabi. Ilawareedyada safarka madaxweyne Ciro qaybta ka ah ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro u ogolaaday dowladda Imaaraadka Carabta laba qodob oo muhiim ah oo si weyn ay u danaynaysay xukuumadda Abu Dhabi, kuwaas oo kale ah in saldhigga militari ee Berbera loo saxiixo, heshiisna lagu siiyo muddo 25 sano ah, iyo in sidoo kale loo ogolaaday inay ka macaashaan oo ay ugaarsadaan duurjoogta Somaliland. Xoguhu waxaa intaas ay kusii darayaan in Imaaraadka Carabtu sidoo kale ay u ogolaadeen Somaliland laba qodob, kuwaas oo kale ah in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalkooda iyo in tababar xooggan iyo saanad ay siiyaan ciidamada maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiye, gaar ahaan ciidamada badda, sida ilawareedyada safarka madaxweynaha ka tirsan ay xaqiijinayaan. Dhanka kale, waxaa xogaha ka imaanaya Imaaraadka ay sheegayaan in kulan xasaasi ah waddankaas uu ku dhex maray Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhexeeya khilaaf xooggan, iskuna maan dhaafsan heshiisyo qarsoodi ah oo madaxweyne Biixi horey uula galay shirkadda DP World. Kulankan ayaa ahaa mid xogtiisa aada loo ilaaliyey, waxaana Muuse Biixi la sheegay inuu usoo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro heshiisyo horey uga qariyey dhammaan cid walba madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, kuwaas oo ku gadaaman heshiisyada uu la galay DP World. Si dhow ayaa waxaa hadda isha loogu wada hayaa arrimaha ka socda Imaaraadka Carabta, xilli dowladda Imaaraadku ay doonayso in si weyn uga faa'iidaysato xiriirka Somaliland kala dhexeeya. Imaaraadka Carabta oo xilligan uu xun yahay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xooggeeda ay gelinaysaa sida ay ula xiran lahayd maamul goboleedyada dalka, iyadoo raadinaysa qorshe ay rabto inay ku kala jarto dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo adeegsanaysa dhaqaale ay rabto inay ku kaabto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Siyaasadda ay qaadatay dowladda federaalku ee albaabada ka xiraysa madaxda maamul goboleedyada kana reebaysa in heshiisi ay la soo geli karaan dowladaha shisheeye oo Imaaraadku ugu horeeyo ayaa dabartay madaxda maamul goboleedyada oo dhan, kana hor istaagtay inay tagaan Abu Dhabi. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, dowladda Imaaraadku waxay u gacan haatisay dhowr madaxweyne si ay waddankeeda u geyso, waxaana ugu horreeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda federaalku ay ku xayirtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, qorsheynayana inuu tago magaalada Abu Dhabi si halkaas dhaqaal uga soo qaato uuna ugula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dowladda Imaaraadka Carabtu ay raadinaysaa qorshe ay ku burburin karto xiriirka wanaagsan ee xilligan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhinacyo badan oo Sacuudiga iyo Qatar ay ka mid yihiin oo ay aaminsan tahay in siyaasadda gobolka iyagoo ay uga adkaadeen kalena safatay dowladda dhexe ee waddanku. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa hoosu dhac weyn ku yimid kadib markii Abu Dhabi ay joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay amaba ay ku taageeri jirtay ciidamada xasilinta caasimadda ee booliis militaria loo yaqaano, kadib markii dowladda federaalku ay ka diiday amarada iyo qorshayaasha ciidamadan ay ku howlgalayaan in Abu Dhabi u meeriso dowladda federaalka ee Soomaaliya, amniga caasimadana sida loo sugayo ay ku lug yeelato dowladda Imaaraadka Carabtu. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu waxaa si weyn dib ay uga gurtaan Soomaaliya kadib markii saraakiishii ugu sarreysay ee tababarada u joogay gudaha Soomaaliya lagu dilay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo uu ku joogtay nin kusoo dhex dhuuntay ciidamada oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Si kastaba, waxay u muuqataa in dowladda Imaaraadku hadda ay qaadayso tillaabooyin ay rabto inay ku fashiliso dadaalada iyo isku xirnaanta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, islamarkaana ay kula xiranayso maamul goboleedyada dalka ka jira oo ay ugu horeyso Somaliland oo xilligan xoog badan ay gelinayso. In Imaaraadka Carabta uu ogolaado baasaboorka Somaliland in lagu tegi karo waddankiisa waa xadgudub weyn oo madax banaanida Soomaaliya ku wajahan, taas oo ka dhigan in waddankaas uu aqoonsaday Somaliland. Waxaana la wada sugayaa tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee dhankeeda ay uga jawaabi doonto qorshaha Abu Dhabi ee la soo baxday. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa isla gartay inay samaystaan muddo kordhin hal sano ah, taasoo dib u dhigaysa qorshaha doorasho qof iyo codka dalka looga qabanayay iyo muddo kordhinta halka sano ahayd ee hore loogu sameeyey madaxda maamul goboleedyadan, wakhtigaas oo dowladda ay sheegtay in lagu diyaarinayo doorashada qof iyo codkaasi maamul goboleedyada looga dareero doorasho dadweyne, kadibna marka uu dhammaado muddaxilaadka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo aado doorasho qof iyo cod ah oo guud ahaan waddanka ka qabsoonta. Waxaa xoogaa soo baxaya ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdan maamul goboleed ay isla garteen in dib looga dhigo doorashada Juun oo qorshuu ahaa inuu bilowdo, guddiga doorashooyinka qof iyo codka ahna dhowaan ay ku dhawaaqeen in la bilaabi doono doorashooyinka qof iyo codka ah si loo daadajiyo islamarkaana waddanka oo dhan loo gaaro. Waxaa guddiga doorashooyinka warbixintooda ugu dambeysay ay soo saareen ay ku sheegeen in dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay ka qaban doonaan doorashadaas qof iyo codka ah, islamarkaana ay u diyaargaroobayaan sidii loo dhaqaajin lahaa. Waxaase soo baxaya xogo kale oo tilmaamaya in Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyadan waqti dheeraysi ay isla garteen. Tan waxay ka dhigan tahay in haddii bisha Juun lagu qaban waayo doorashada qof iyo codka, madaxda maamul goboleedyada waqti loo siin doono in ugu yaraan hal sano oo kale la siiyo amaba la gaaro 2026-ka bilowgeeda, waqtigaas oo uu ku egyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa oo dhammaanaya marka la gaaro 15-ka bisha May 2026-ka. Arrintan ayaa loo sababeynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay rabto muddo kordhin ay ku gaarto 2027 ilaa 2028 oo qudheedu ay ku hesho waqti dheeraysi, waxaana tan ay abuuraysaa halis culus oo ku gadaaman in dagaalla ay ka qarxisa arrintan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo mucaaradku si weyn abaabulla ay uga wadaan horena uga soo horjeedaan doorashada qof iyo codka ah ee dalka laga diyaarinayo. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in muddaxileedkiisa dhammaadkiisa la isla gaaro madaxda maamul goboleedyada oo aan sharciyad haysan, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo iyagoo ah maamul goboleedka keliya ee sida sharciga ah xilligan ku dhisan, taas oo keeni karta in waqti dheeraysi kale dowladdu ay hesho. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee arrintan dib u dhigaya waa in Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay in waqtigaas kooban aan lagu qaban karin doorasho qof iyo coda, aana lagu daadejin karin qorshe ay rabto in looga gudbo doorasho dadban oo dalka ka qabsoonta. Arrintan waxaa si weyn durbo uga soo horjeestay dhaqdhaqaaqyadeeda iyo qorshayaasheeda xubnaha mucaaradka oo wada dadaallo ay rabaan inay ku dhigaan amaba ku abaabulaan banaanbaxyo ballaaran oo lagu diidan yahay qorshaha Villa Soomaaliya xilliga hore ay sii bilowday ee muddo kordhinta ah. Madaxda dalka ayaa waxa ay caadaysteen in waqti dheeraysi ay samaystaan marka muddaxileedkoodu dhammaadku yahay, waxaana Soomaaliya caadi ka noqotay in hal sano oo waqti dheerays ah madaxweyne walba uu ku darsado. Waxaase u muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay rabaan waqti intaas ka badan oo ay xukunka sii joogaan ilaa iyo inta laga hirgelinayo doorasho qof iyo coda oo dalka ka qabsoonta. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli beesha caalamku cadaadis ay ku bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dhaqaale ay ka dalbatay Midowda Yurub shuruud looga dhigay inay xaliso khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale tabashada mucaaradka ah inay kasoo horjeedaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu ay rabto dalka inay ka qabsoomaan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay rabto waqtigaas inay kusoo afjarto maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dagaal adag hadda uu kala dhexeeyo, islamarkaana weli aysan ka guulaysan qorshayaasha ay rabto inay ku burburiso Axmed Madoobe iyo maamulkiisana aysan u hirgelin.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland dhankiisa waxaa si adagu iskaga difaacayaa damaca Villa Soomaaliya ay rabto inay ku fashiliso natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hadda uu ku xaniban yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo safar uu ku tegey, iyadoo socdaalkiisu abuuray xiisad ka dhex qaraxday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, lagana cabsi qabo in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin ay hoos ugu dhigayso xiriirka diblomaasiyadeed ee Nairobi kala dhexeeya, haddii aysan qaadin tillaabooyin ay uga jawaabayso su-aale ay u gudbisay dowladda oo ku aadan sababta diyaarad qaas ay uga qaadeen magaalada Kismaayo Axmed Madoobe uuna geeyeen Nairobi, xilli dowladdu ay u diiday inay qaadaan diyaaradaha dalka ka howlgala hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku eedaysay inuu yahay dembiile, waaran soo qabashadan ay u jartay, sidoo kalena ay la xiriirisay inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo maalgelin uu u sameeyey kadib markii ciidamada maamulkiisu ay soo dhex mareen deegaanada kooxdu gacanta ay ku hayso, weerarna ay ku qaadeen Raas Kamboni oo ay dowladdu ciidamo diyaarada ku geysay, qorsheynaysana inay ka abaabusho dagaallo iyo sidoo kale xiisado lagu burburinayo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku amartay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu dib uga soo celiyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ciidamada Liyu Boolis ee halkaas u tegay difaacidda hogaamiyaha maamulkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe oo xiisad adag ay kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ciidamada Liyu Boolis ka yimid ay la wareegeen amniga madaxtooyada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay ku amartay madaxweynaha dowlad deegaanka inuu hakiyo qulqulka ciidamada Liyu Booliska ee tegaya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana la joojiyo arrintaas, maadaama la xaliyey xiisadii u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Addis Ababana waxaa cabsi xoogan ay ka qabteen arrintan ay xumayso xiriirka Villa Soomaaliya kala dhexeeya. Ciidamada Liyu Booliska ee ka imaanaya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhaqaale la-aan kasoo cararaya, waxaanay u arkaan mushaarka yar ee ay ka qaataan dowladda Itoobiya ee aysan jirin dhacdhac kale ay u heli karaan mid ka badan inay ka heli karaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobena dhankiisa waxaa ciidamadan u arkaa inay daacad u yihiin, maadaama hayb ahaan ay isxigaan, dhanka kalena uu aaminsan yahay inaysan wax kaar iyo lambar toona uga baahnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo yihiin ciidamo ka diiwaan gashan dowladda Itoobiya. Arrintan iyadoo ay ka duulayaan Jubbaland iyo maamulkoodu cabsi xoogan ay ka qabaan in amarkan uu fuliyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay inuu qorsheynayo qabashada shirweyne uu iskugu yeerayo odayaasha beelaha deegaha dowlad deegaanka si ugu amro inay cishadaan wiilashooda tegaya dhinaca Jubbaland amaba ciddii tagtay aysan dib ugu soo laaban karin dowlad deegaanka, ayaa waxa ay bilaabeen inay safara ku bixiyaan dhinaca dowlad deegaanka si madaxweyne Cagjar arrintan ay ugala hadlaan, xalna ay u raadiyaan. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye ayaa la xaqiijiyey inuu tegey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida si arrintan uu ugala hadlo madaxweynaha dowlad deegaanka. Ninkan oo saameynta uu ku leeyahay Jubbaland ay soo ifbaxday markii ciidamada uu xukumo ay weerar ku qaadeen deegaanka Raaskambooni ee lagu jebiyey ciidamada milatariga Soomaaliya, ayaa qaraabo dhow waxay yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Axmed Madoobe oo halkaas fursad ka arkay ayaa amray inuu safar u galo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gacanna uu ka geysto sidii madaxweyne Cagjar uu ugu qancin lahaa joojinta shirka uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo iskugu yeeray xubnaha beeshiisa ku matala maamulka Jubbaland si loo xakameeyo qulqulka ciidamada Liyu Boolis ee ku biiraya ciidamada maamulka Axmed Madoobe. Garaad TV ayaa baahiyey horaantii bishan Janawari shir la iskugu yeeray xubnaha beesha madaxweyne Cagjar ee ku jira siyaasadda maamulka Jubbaland, waxaana dib u dhigay diyaarad la-aan soo wajahday deegaanada Jubbaland sababo la xiriira xayiraadda dowladda federaalku maamulkaas ay saartay. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa caqabad horle u arkaa in nidaamkiisa beelo loo kala qaybiyo, isagoo sidoo kale difaacanaya in dhibco siyaasadeed uu ka qaato Mustafa Cagjar oo xifaaltan siyaasadeed oo soo jirana uu kala dhexeeyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa Axmed Madoobe waxaa dhankiisa u arkaa xubin muhiim ah oo ka haray taliskii sanada ka hor Geeska Afrika ku doobin jiray ee TPLF iyo inuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Iley. Si kastaba ha ahaatee, nidaamka Axmed Madoobe ayaa waxa ay ku rajo wen yihiin in taliska nabad sugidda uu natiijo ka keeno, waa in taliyaha nabad sugidda natiijo uu ka keeno safarka Jigjigu u aaday, sidoo kalena uu joojiyo kulamada Cagjar ugu yeeray siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshiisa ee ku jira maamulka Jubbaland si arrintaas ugala hadlo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii odayaashu shir ay ku yeesheen magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar ay hogaamiyaha Jubbaland ku eedeeyeen inuu si gaara ciidamada Liyu Booliska deegaanada beeshooda u ugaarsanayo si ay uga mid noqdaan askarta maamulka Jubbaland. Gobolka Jarar waxaa ka soo jeeda Madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxay u muuqataa in Jubbaland markan ay luminayso awoodda ay ku tashanaysay ee dhinaca ciidamada Liyu Booliska, oo Axmed Madoobe u aaminsanaa in uu kaga adkaan karo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si weyn ay u difaaci karaan qorshihiisa, waana ciidamada uu ku wareejiyey amniga gaarka ah ee madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland looga arrimiyo, isagoo iska fogeeyey dhammaan saraakiisha iyo ciidamadii hore amnigiisa u sugi jiray, oo tuun xoogan uu ka muujiyey, islamarkaana u arkay inay shir qooli karaan oo dowladda federaalku ay u adeegsan karto soo qabashadiisa, iyada oo u ballan qaadaysa dhaqaale iyo ku-biiritaanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu batay qulqulka ciidamada Jubbaland ee ku biiraya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayay xaaladdu aada ugu adag tahay, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalku caynka u dhuujisay siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland, waxaadna ku martay inay burburinayso qorshaha Axmed Madoobe natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, halka hogaamiyaha Jubbaland dhankiisa uu rabo in doorashadaas uu meel marsado oo 5ta sane ee soo aadan isagu uu ahaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland amaba uu la dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya in kulamo Axmed Madoobe luu iskugu dayayo in lagu qanciyo ka tanaasulidda hogaaminta Jubbaland ay ka socdaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana Axmed Madoobe arrintaas la sheegay inuu ka cagajiidayo uuna raadinayo fursad kale oo uu kaga adkaan karo dowladda dhexe. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Soomaalidii ugu horreysay ayaa laga tarxiilay dalka Maraykanka, iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in muhaajiriin aad u fara badan laga tarxiilo amaba laga masaafuriyo gudaha dalkiisa. Sida ay soo saartay dowladda Maraykanka, in ka badan 1.4 milyan oo ruux ayaa laga masaafurin doonaa gudaha Maraykanka, iyadoo amarka madaxweyne Trump la fulinayo. Soomaaliduna waxay ka yihiin 4090 ruux dadkaas muhaajiriinta ah ee gudaha Maraykanka laga masaafurinayo. Maanta ayaa la bilaabay masaafurinta Soomaalida ugu horreysay oo 12 ruux gaaraya ayaana laga tarxilay gudaha dalka Maraykanka, iyadoo la sheegay inay yihiin xubno dembiye waaweyn loo haystay. Maraykanka ayaa u muuqdaa inuu beegsanayo dadka sharci la'aanta ah iyo kuwa dembiyada galay ee gudaha waddankiisa ku sugan ee muhaajiriinta ah. Sidoo kale waxaa wadamada laga tarxiilayo dadkooda ka mid ah Jabuuti, Kenya iyo wadamo badan oo caalamka ah. Waxaase ugu badan waddanka Honduras oo ku leh in ka badan 266,000 oo ruux. Soomaali badan oo ku nool gudaha dalka Maraykanka ayaa wadnaha farta ku haya, waxaana ay ka cabsi qabaan in dalkaas laga tarxiilo, iyagoo markii hore dhaqaale fara badan ku bixiyey sidii tahriib ahaan dalkaas ay ugu geli lahaayeen, islamarkaana badankood waa dadka derbiga ka booday ee habka sharci darrada ah ku galay gudaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka sidoo kale waxaa horey uu hakiyey socdaalka ay ku tegi lahaayeen gudaha dalka Maraykanka dadka ka faa'iidaysanaya Group 5 oo qaarkood tigidhadu ay u jarnaayeen. Si gooni ah waxa u muuqataa Trump inuu u beegsanayo muhaajiriinta caalamka, isaga oo sheegay in dalkiisu uu ka fikiri doono oo uu ka tashan doono haddii muhaajiriintu faa'iido ay u leeyihiin oo Maraykanku faa'iido uu ku qabo, iyo haddii wax faa'iido ah aysan u lahayn oo gebi ahaanba sidaas loo xanibayo. Dowlado badan oo caalamka ayaa arrintan durba ka soo horjeestay. Waxaa dhanka kale maxkamadda sare ee dalka Maraykanku ay diiday qorshaha madaxweyne Trump uu rabo in dalka Maraykanka uu sharciga ugu diido dadka muhaajiriinta ah ilmahooda ku dhashay gudaha dalka Maraykanka oo iyagana xitaa la masaafuriyo. Arrintaas oo maxkamadda sare ee dalka Maraykanku ay ka hor timid, islamarkaana ganafka ay ku dhufato, ay tilmaantay inay tahay mid aan suurtagal ahayn, carruurtaasna ay leeyihiin sharci iyo dhalasho rasmi ah oo Maraykanka ah maadaama waddanka ay ku dhasheen. Ugu dambeyntiina waxaa isu soo taraya khasaarayaasha ay kala kulmayso dowladda Itoobiya dagaalka ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay heshiiskii bishii koowaad ee sanadii 2024-ka dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu dhaliyey heshiiskaas in labada dhinac ay kala tagaan, islamarkaana khilaafka labada dowladood meel adag uu gaaro. Sida hadda ay baahinayso warbaahinta gudaha dalka Itoobiya, tan iyo heshiiskaas markii uu soo baxay waxaa kordhay tacadiyada iyo dhibaatada gudaha Soomaaliya loogu geysanayo muwaadiniinta Itoobiyaanka ah, kuwaas oo jirdil, dhac iyo xarig intaba lagula kacay, islamarkaana qayladhaan hadda ka muujinaya dhibaatada ay la kulmayaan. Qaar ka mid ah xubnaha Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo warbaahinta Itoobiya ay soo xigatay magacyadoodana codsaday inaan la baahin ayaa sheegay hadda in si rasmi ah loo bilaabay toogasho loogu geysanayo deegaanada Puntland Itoobiyaanka. Saddex ruux ayayna sheegeen in la toogtay, iyadoo lala xiriirinayo in ay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ah ee IS ee dagaalka ay kula jirto dowlad goboleedka Puntland. Waxaa Itoobiyaanku ay sheegeen in sidoo kale ay la kulmaan garaacis, dhac iyo sidoo kale rabshado aan loo meeldayin.
Oo sii kordhaya marba marka ka dambeysa, si gooni ah waxay uga cabteen magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso. Mid ka mid ah xubnahan amaba Itoobiyaanka ah, mid ka mid ah xubnaha Itoobiyaanka ah ee warbaahinta waddankaas ay soo xigatay ayaa yiri: "Tan iyo intii Addis Ababa iyo Hargeysa ay galeen is-afgaradka badda, waxaan Soomaaliya kala kulmaynaa cadaadis nuuc kasta leh." Waxaana uu sheegay in dhibaato badan ay gudaha dalka ku wajahayaan. Dhanka kale, waxaa arrintan si weyn uga hadlay xubnaha mucaaradka ee dowladda Itoobiya oo si weyn ugu weeraray Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo maamulkiisa in ay dibad iyo dalba ku ugaarsanayaan oo ay ku baabi'inayaan muwaadiniinta Itoobiyaanka ah. Waxaa mucaaradku ay sheegeen gudaha Itoobiya inay ka socdaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya qowmiyadaha iyo ciidamada Itoobiya, si weynna loogu xasuuqayo shacabka dowladda Itoobiya gudaha waddanka oo dagaal adag dowladda ay ku hayso. Dibadda intooda u carartay ee nolosha u raasatay wadamada deriska ahna ay xumaysay xiriirka dowladaha ay u carareen kala dhexeeya dowladda Itoobiya, taasoo keentay in tacadiyo lagula kaco shacabka Itoobiyaanka ah ee wadamadaas ku sugan. Sidoo kale waxaa si weyn ay ugu dhaleecayaan arrintan inay tahay mid aan indhaha laga eegan doonin, ayna tahay jawaab deg dega in laga bixiyo. Si kastaba, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo howlgallo culus ay ka socdaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana Puntland iyo SSC Khaatumo labaduba ay sheegeen inay raafayaan oo ay musaafurinayaan ajaaniibta ku sugan gudaha deegaanadooda ay u arkaan inay la shaqeeyaan kooxaha argagixisada ah, halis weynna ay ku yihiin nabadda iyo xasiloonida. Sidoo kale Somaliland waxaa dhankeeda dhibaato badan horey loogu geystay muwaadiniin Etoobiyaan ah intii uu jiray heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Shacab aad uga caraysan heshiiskaas iyo xadgudubka Itoobiya ay ku rabtay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed ayaana weerara ku qaaday Itoobiyaanka. Magaalooyin Burco ay ku tahay ayaana qaarkood lagu dhibaateeyey oo beegsiyo toosa lagula kacay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.